Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya berisamaadkii waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu bilicda qurxoon marka la fiiriyo magaalooyinka ku yiilay qaaradda Afrika. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayaa bilaabay in uu door muhiim ah ka ciyaaro bilicda Muqdisho. Isgoysyada ku yaala Muqdisho waxaa ku ooli jiray jardiinooyin ay ku nastaan shacabka Muqdisho, halka haatan ay ganacsato Soomaaliyeed ka samaysteen meherado ganacsi. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa muddo 30 cisho ah loo qabtay ganacsatadaasi meheradaha ganacsi ka yagleelay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay kaga guuraan muddo 30 casho ah si loo soo celiyo jardiinooyinkii ku yiilay isgoysyada Muqdisho. Abukaate Yaxye Sheekh Cali waa aqoon-yahan bartay qaanuunka. Waxa aan hordhigay su'aal ahayd waxa sharciga uu ka qabo in la burburiyo goobo ganacsi oo qarash badani uu ku baxay. Waxa uu tilmaamay qareenku in dowladdu ay waajib ku tahay in ay bixiso qarashkii goobahaasi lagu dhisay, mar haddiiba dowladdu ay doonayso in ay goobahaasi burburiso.
Run ahaantii horta duqa magaalada Muqdisho isaga ayaa mas-uul ka ah wixii dhul ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, xaqna u leh in lagu ixtiraamo. In bilicdii magaalada la soo celiyo oo magaaladu ay kusoo noqoto si magaalo qurux badanna waa waxa dee aada u wanaagsan. Keliya waxaa dhaliil ka jirtaa dadka hantida gashtay ee ku gashtay ogolaasho dowladeed. Hantidoodii waxaa aan ka dhegaystay inaanay ka muuqanin in magdhow laga siinayo, taasna xaqay u leeyihiin. Marka dadka mar haddii dowladda heshiis lala galay, hanti la geliyey, ogolaasho lagu degay, dadku waxay xaq u leeyihiin sidoo kaleeto in magdhow laga siiyo ama beddelkeedii duqa magaalada oo dhul kale degan oo ay ka dhistaan, maxaan ku idhahdaa, siiyo ama mid dhisan siiyo, laakiin in magaalada la qurxiyo waan soo dhaweyneynaa.
Siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa aaminsan go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir inuu ahaa go'aan waa hore loo baahnaa oo soo dahay, isagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Khayre ku dhiirigeliyey in ay goobaha danta guud ee Muqdisho ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlaha qaranka lagu qaban lahaa, shacabku ku nasan lahaa, ummadda wada eeganaysay, wada fiirsanaysay, in dib loo soo celiyo waa soo celinaya, waa soo dhaweynaya. Markii hore oo dowladdii dee nimankii Xasan Sheikh madaxweynaha uu ka ahaa iyo raggii ku heeraaraysnaa ay waxaan boobka camal u bixinayeen, anugu runtii dadka waxaan ahaa aad ula yaaban oo diidan sida wax loo wado. Marka waxa weeye, adeer macaane, caasimaddu waxay u baahan tahay meel lagu nasto, meel la isugu yimaado, meel lagu harsado, meel ummaddu ciyaalka dhallinyarada jaamacadaha dhiganaysa buwaagta ku akhrisato, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidoo kale astaamaha ee caasimadda waa in dib loo soo celiyaa.
Inta badan gacanta dowladda waxaa ka maqan goobo dan guud ah oo ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan gacanta ugu jira ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo siyaabo kala duwan u haysta goobahaasi ganacsi. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in 30 cisho gudahood in uu ku soo celinayo goobihii danta guud ee ay lahayd dowladda hoose ee Xamar ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangelayo go'aankaasi, balse haddii uu fulo waxa ay noqonaysaa tallaabo hore loo qaaday oo ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.